Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegi doono baahiyaha asaasiga ah ee ay tabayaan dadka ku nool sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sida ay ugu qayb qaadan karaan ka qayb qaadashada amniga ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Nuur Gaabow Cali. Barnaamijka waxa ay fursad u helayaan dad kala duwan oo kala matalaya degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose in su'aalo la xiriira baahiyaha asaasiga ah ee ay tabayaan dadka ku nool degmooyinka ay weydiiyaan mas-uuliyiinta barnaamijkan ka qayb qaadanaysa. Ugu horeyntii waxaan ku soo dhoweynayaa microfonka su'aalo la xiriira waxyaabihii ay ka qabteen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u nooleynta goobaha waxbarashada iyo wacyigelinta dadka ayaa waxa aan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd salaan, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan su'aalo isku weydiino. Sida runta, awalan marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo amba ay maantaba munaasabaddan isugu nimid iyo seminaarkan oo bulshada qeybyada kala duwan amba degmooyinkeeda kala duwan ay isugu yimaadeenba ay lambar one ka tahay abaabulka maamulka gobolku iyo howlaha uu rabo in gobolkan dhammaantiis la wada gaarsiiyo, bulshaduna ay noqoto bulsho isku mid ah oo dhinac walba mid isaga ah oo caafimaadka u siman, oo kuwa caafimaadka caafimaad darrada amba isbitaal la'aanta hayso isbitaallo iyo goobo caafimaadka loo dhiso loona hirgeliyo, sidaas si lamida ay uga qayb qaataan amniga gobolka Shabeellada Hoose. Sidaba nolol waxay ka bilaabataa waa amniga. Markii amni la helo ayaa wax walboo kale la helayaa, oo maamuladu iyo bulshadu ay noqdaan kuwo isku xiran. Marka sidaas si lamida hiigsiga maamulka gobolku waxaa waaye waa hiigsigaynu waa waxqabad iyo wada shaqayn. Haddii la helana wada shaqayn la helo dhab ah oo maamulka iyo bulshada ah, dhinac walba in horumar laga gaari karaan aaminsannahay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan wax iska weydiino badan. Saas si lamid a idin kale aan aad iyo aad kaga codsanayno oo gacantiinu ay tahay muhiim, hadday tahay horumar, hadday tahay amni. Haddaan bulshadu gacantoodu aysan iyo garabkeeda aan la haysan, aysan wada shaqayn aysan nagala dhexayn, maamulka kala dhexayn, aan horumarkaas la gaarayn. Balse waa dadka Shabeellada Hoose, degmooyinka Shabeellada Hoose ku nool ee Koonfur Galbeed, waa dad aan ku kalsoonnahay, dowladnimadana aaminsan, horena uga soo shaqeeyey, horena loogu yaqaano. Waa dad nabadgelyada jecel, waa dad jecel inay noqdaan ay wax soo saarka ay uga jiri jireen Soomaaliya, ay hormuudka u ahaa jireen, inay ka shaqeeyaan diyaar u ah waaye. Waa soo dhoweynaynaa, wax allaale wixii karaamkaynaana waa uga qayb qaadanaynaa, diyaaraan u nahay inaan uga qayb qaadanno. Isku xirkaasna aan sii wadno si dowladnimo loo helo oo nabadgelyo loo helo oo adeegyadii waxbarashada iyo caafimaad intaba loo helo oo amni loo helo. Marka insha Allahu wixii su'aalaana waa idinkaga jawaabayna haddii ila raalli ka noqdo. Hawshayna waa isku duubni, waa in iyo wada shaqayn haddii ila raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi. Daawadayaasha waxay naga daawanayaan qaar ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, halka daawadayaasha qaarkoodna ay nagala jaan qaadayaan baraha bulshada. Iminkaan eegoo dhanka guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Nuur Gaabow Cali. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kula wadaago su'aal ah, bulshadana aada la wadaagto: sidee bay ugu qayb qaataan shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose nabadgelyada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan oo ay ugu horeeyaan dadweynaha reer Awdheegle iyo maamulkooda iyo dadweynihii kale ka soo qaybgalay ee reer Afgooye tuulooyinkooda qaar ee sida Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey. Intaas kadib, dadweynaha reer Afgooye waa dad nabadeed, waa dad door muhiim ah ka qaata sida nabadgelyada ay gacan ugu siin lahaayeen laamaha amniga ama maamulkooda heer gobol iyo heer degmaba. Degmada Afgooye waxa ay hore u martigelisay shirweyne oo isdhexgalka bulshada ah oo loogu magac daray Bulsho Bile.
Oo ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, toddobada degmo kale ay ka soo qayb galeen, oo socday muddo hal toddobaad ah sanadkii 2017-ka. Degmada Afgooye ayaa martigelisay. Dadka reer Afgooyen waa dad mar walba door muhiim ah ka qaata nabadgelyada iyo horumarka gobolka, waana hooyada gobolka. Degmada Afgooye waa albaabka laga galo koonfurta Soomaaliya oo dhan, ama gaar ahaan Koonfur Galbeed meesha laga galo waaye. Dadka reer Afgooyen mar walba waxay diyaar u yihiin inay doorkoodii iyo kaalintooda ay ka qaataan. Waxaa kaloo ay martigelisay degmada Afgooye shirweynihii ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose ee sideedda degmo ka kala yimid isla sanadkaas gudihiis 2017-ka, oo loogu magac daray asigana Hiigsa Mustaqbalkaaga, oo haweenka gobolka intooda badan ay doorkooda muhiimka ah ay soo bannaanka soo dhigeen. Haween badanoo guryaha ku ekaay ama haween badan oo cabsan jiray, markii ay arkeen barnaamijkaasna ay niyaddoodii iyo kartidoodii bannaanka soo dhigay, sidaas darteedna u hiigsadeen mustaqbalkooda. Marka waxaan is leeyahay dadweynaha reer Afgooye waa dad nabadeed, waa dad doorkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhanka bulsho ahaan iyo oday dhaqameed ahaan iyo maamul iyo dhallinyaraba isku tiirsan, mar walbana door muhiima ka qaata sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada.
Iminkaan eego guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cumar, sidee bay wada shaqeyn u dhex mari kartaa dadka ku nool sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulada ka jira deegaanadaasi?
Waxay u dhex mari kartaa in maamul walba, hadda degmada Afgooyaan joogno, sida maamul gudoomiye ku-xigeenka degmaduba uu ka dhawaajiyey, wada shaqaynta ka jirto oo hormuud u yihiin bulshada degmada Afgooye. Degmada Afgooye ay hormuud u tahay, ay la shaqeeyeen, ayna suurtagal ka dhigtay in dilalkii ka jiray degmadan Afgooye oo maalin walba haldoorka dadka ku nool degmada Afgooye lagu dili jiray, oo sida haweenka iyo dhallinyarada waxbarashada ka soo qalin jebisay, qaarna jaamacadaha dhigtaan, iyo odayaasha dhaqanka dilalka loogu geysan jiray, ay ka dhigeen mid aan ka suurtagelin, ay ka joojiyeen oo nimankii iyo dadkii ka geysan jira falalkaas markay iskaashadeen bulshada degmada Afgooye iyo hay'adaha amniga iyo maamulkooduba ay ku guuleysteen inay noqoto degmo ka caagan in dilal ka dhacaan, dilalka ka dhici jiray ay ka joogsadaan. Marka sidaas si lamida degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoosena inay noqdaan maamuladu kuwa dhiiro gelin u sameeya, ka gobol ahaanna aan mar walbaba ka shaqaynayno si bulshada gobolka Shabeellada Hoose la isugu keeni lahay, ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga gobolka Shabeellada Hoose, degmooyin degmo walbana ay horumar ka gaari lahayd dhinaca amniga. Arrintaasna waa arrin lagu gaari karo midnimo lagu gaari karo waaye, bulshaduna ay ka tahay, ay lambar one ka tahay. Nin askariya iyo nin maamul keligiisa wax ay qaban karaan ma jiraan. Waxa waxqabadka lagu garo amniga lagu helaa waxaa waaye waa bulshadu inay qof walba kaalinteeda qabato, maamulkuna si cadaalad ah oo daacada ugu shaqeeyo dadka ugu adeego, hay'aduha amnigu iyo maamulkuna ay dareensanaadaan inay u adeegayaan dadkooda iyo deegaankooda si amni iyo dowladnimo ugu jiri lahayd. Marka arrintaas iskaashiyaa lagu gaari karaa amnigaas.
Waa mahadsan tahay Maxamed Nuur Gaabow, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Afgooye. Waxaad tilmaantay in wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada. Maxaa dhaxalgal u ah wada shaqayntaas amaba wada shaqayntaas labada dhinac ka dhexaysa? Maxaa faa'iido ah oo ay ka heleen maamulka iyo dadka degmada?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah miro dhalka ama wada shaqeynta maamulka iyo bulshadoodii ka dhexeeya, maadaama bulshadii ay nala wadaageen baahiyaha ay qabaan. Baahiyahaas waxa oo kow ka ah, dadweynaha waxay noo soo bandhigeen sida waddooyinka oo kale habeenkii aan leerarka lahayn oo sababo amni dartood oo mugdi noqday, in maamulka uu gacan ka geysto waddooyinkaasna loo helo leerar ifiya, ama ha noqoto korontada ama oo shirkadaha korontada localka ah ee degmada, matoorada oo sida privateka loo leeyahay oo ama solar system. Markii ay nala soo wadaageen baahiyahaasi dhanka mugdiga ah, annagana waxaan ka codnay hay'adaha gacanta ka geysta ama kaalmeeya dowladda ama Soomaaliya oo dhan kaalmeeya inay gacan naga siiyaan. Maanta waxaan is leeyahay degmada Afgooye hataa xaafadahoodii tii ugu dambeysay howsheeda berrita ayay soo afjarmaysaa.
Waddada dheer Baar Ismaaciil ilaa iyo Xero Agoon oo waddada Marka aadda gebigeeda waa la geliyey leerarkaas hadda oo solar systemka ku shaqeeya, waxaana gacan naga siiyey hay'adda IOM. Sidoo kale laamiyarihii oo jaaycadihii Xaawataaka asigana sidoo kale waa la geliyey oo asigana muddooyinkan dhanba shaqaa ka socotay. Waddada dheer ee xiriirisa isgooska jaadka sida ay u yaqaanaan reer Afgooye ilaa iyo meesha dugsi sare ayadan leerarkaas waa la geliyey. Waa iska jiri kartaa baahiyo kale, baahidoo dhan hal mar ma la wada dabooli karo, laakiin weli waa ay jiraan baahiyo ay bulshada noo soo gudbiyeen. Waxaan rajaynaynaa haddana inaan si deg deg ah aan ugu jawaabno, meel allaal cid allaal ciddii gacan naga siin kartana aan la wadaagno.
Aad bay u mahadsan yihiin mas'uuliyiinta barnaamijkan nagala qayb galaysa. Iminka waxaan siinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee kala matalaya sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose ee halkan ku sugan. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan microfonka kusoo dhaweeyo oo aan siiyo su-aasha ugu horeysa Daahir Gaabow Buule.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Afgooye iyo gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Laba su-aal aan qabaa, labada gudoomiyaba aan weydiin doona hadduu Ilaahay idmo. Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye, sidaan wada ogsoonnahay gobolka wuxuu ka kooban yahay sideed degmo. Shacabka gobolkana 90% waxay ku barakaceen duleedka caasimadda Muqdisho. Annagoo ogsoon gobolka inuu yahay gobolka ugu kheyraadka badan Soomaaliya, sidee arrintaas ka arrimo bulsho ahaan sideed u xallin doontaan? Ma idinkugu jirtaa istiraatiijiyadaadii aad dadkaasi aad guddoomiye u tahay sidii dib u celin loogu sameyn lahaa iyo sidii deegaanadooda loogu celin lahaa? Su-aasha kale aan qabo waxay tahay gudoomiyaha, isla guddoomiyaha weydiin doonaa arrimaha bulshada gobolka. Sidaan wada ognahay, xilli roobaadka markuu jiro bulshada gobolka waxay ku dhibaataysan yihiin inay isku gooshaan wadooyinkooda amba sida beerahooda amba sida ay gaaraan. Tusaale ahaan, bilo ka hor waxaa dhacay dadka wadooyinka markay mari waayeen inay dooman webiga u raacaan, doon ay qallibanto, dad naftooda ay ku waayeen. Mas-uulkoodana adigaa ah, shacabkiina adigaa matelo, adigaana gadoomiye ka ah. Arrintaasna ma kugu jirtaa istiraatiijiyadaada? Su-aasha kale waxaan weydiin doonaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Afgooye. Sidaan wada ognahay, degmada Afgooye waxay tahay degmada ugu istiraatiijiyeysan. Waxaa ka baxa laba laami, midna u socda Baydhabo, midna u socda Kismaayo. Sidaan wada ognahay, canshuurta degmada ka soo gasho statistics ahaan markii la qiyaaso biradhey inay soo gashaa laga yaabaa 10,000 in ka badan. Ayadoo intaa jirto inay wadooyinka degmada ay biyo kala xiraan, shacabka meelay mareen ay waayaan, midba midka kale soo wareegto. Magaalada waxaan arkay aniga markay jilaalka tahay siday u camirin tahay, markay roobka tahay siday dadka u kala xiran yihiin. Ma kugu jirtaa, mudan gadoomiye, inaad wadooyinka jaay saartid, nadaafadda degmada laga taliyo, wadooyinkaas biyaha xiray inaad isku furtaan? Waa mahadsan yihiin, gudoomiye.
Gobolka Shabeellaha Hoose waan salaamayaa. Su-aasha aan qabo waa hal su-aal, waxayna ka mid tahay su-aasheeda degmada Afgooye waxay ka mid tahay degmada ugu wax soo saarka badan dhanka dhaqaalaha. Haddana cisbitaalada ku yaalla degmada Afgooye dhammaan waxay u wada badan yihiin isbitaallo private ah, ma haystaan cisbitaallo si voluntary ah oo dowladda ay u leedahay. Sida guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose hadalkiisa hadaaya uu ku sheegay, wuxuu sheegay in cisbitaalada ku yaalla degmada Afgooye dhammaan laga wada dhihi doono cisbitaal ay dowladda leedahay ama si voluntary loogu shaqey doono. Arrintaas marka maamulada gobolka Shabeellaha Hoose uu soo wakiishay mudane Maxamed Ibraahim Barre, waxaan weydiinaya su-aasheeda waxay ku socotaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada mudane Maxamed Cumar Maxamed Cilmi.
Aaday u mahadsan yihiin ka qaybgalayaashaas kala matalayay ee degmooyinka Awdheegle iyo Afgooye ee su-aalaha weydiiyey mas-uuliyiinta barnaamijkan martida ku ah. Daawadayaasha waxay naga daawanayaan qaar ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla iyo baraha bulshada. Iminka waxaan siinayaa Cumar Maxamuud Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo qaar ka mid ah su-aalihii ay weydiiyeen ee la weydiinayey.
Awalan, Daahir Gaabow su-aasha labada su-aalood oo muhiim ah ayuu weydiiyey. Awalan waxaan ka jawaabaa midda ah shacabka gobolka Shabeellada Hoose ee ka soo barakacay degmooyinka kala duwan ee gobolka, ku barakacay qaybo badan oo ka mid ah degmada Xamar, caasimadda Soomaaliya Xamar, Qaxootiga ku ah iyo deegaano ka mid a gobolka naftirkoodaba degmooyin kale uga soo qaxay oo ayaguna ay magaciisa ku yihiin, ay qaab qaxooti ahaan ah ay dulsaaraan kor degan yihiin, maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan in dib loo soo celiyey dadka ay deegaanadoodiiyo nabada ku soo laabtaan. Waa arrinta aan ka hadlaynay oo ah degmooyinka duruufaha looga soo qaxay ambay uga soo qaxeen ayagoo jooga degmooyin gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobolka Soomaaliya ugu khayraadka badan leh, ugu beeraha badan leh, badda dhul weyn ka heesta, bad iyo berri iyo beer iyo xoolaba intaba leh. Baahida keenta waxaa waaye kooxaha nabaddiidka oo deegaanada ay joogaan dhibaatooyin badan ku haya dadka ayaa waxay ku hoskaray dadkaas inay qaxooti ka noqdaan deegaanadooda, ay Xamar iyo xaryo barakacayaal ay ku noqdaan. Qorshaha noo socda waxaa waaye amniga in marka ugu horreysa laga shaqeeyo si deegaanadooda dadkaas dib ugu soo laaba lahaayeen, ay beerahoodii iyo guryahoodii ayagoo nabad ay ugu laaba lahaayeen, annagoo la kaashanayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeedba, inaan iisha gacan ka geysanno in deegaanadii barakacyadaas ka soo dhaceen oo in dib loogu celiyo iyagoo nabada, ka horna la xoreeyo deegaanadaas oo dib loogu oo dibudejin loogu sameeyo deegaanadoodii, siday u baartaan dalag ay dalagooda u beeran lahaayeen, beerahooda u tabca lahaayeen, ay dadkooda iyo dowladdooda iyo gobolkooda iyo dowlad goboleedkooda ay waxtari lahaayeen ayaa qorshaha noo yaal. Taas waaye midda labaad. Qorshaha labaad oo ah madax xagga caafimaadka, qorshaha caafimaadka waxaa nooga hadla, waxaa Xasana wax naga weydiiyey, su-aalahaas wax naga weydiiyey. Waxaa ayadana qorshe noo ah, qorshahaas noo yaalla uu yahay in la howlgeliyo isbitaallo waaweyn ay leeyihiin degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, balse ma sidii loo baahnay uma shaqeeyaan. Baahi badanaa weli ka jirto, baahidu baahi kaaftoomi karta ma ahan. Hadda degmadan Afgooye joogno waxaa laga hirgelin rabaa in qaliimaadka iyo laga hirgeliyo oo qolkii saaladii wax la hirgeliyo, si qaliinka qof walba wax dhibaato soo gaarto meesha Xamar loola ordo, inay inta baahidaas oo Xamar looga maarmaan ka shaqeeyayna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Goobaha caafimaadkana si badan ayay wax aad bay u liitaan qaar badan oo ka mid ahu, in marka danta guud la soo celiyo, isbitaalaadka waaweynaa dowladdu lahayd la soo celiyo lana howlgeliyo ayaa qorshada nooga yaal uu yahay, annagoo la kaashanayna wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka ilaa dowladda federaalka haddii Ilaah raalli ka noqdo, oo baahidaasna ay ka kaaftoomaan dadka haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale qaar ka mid ah su-aalaha waxa ay ku qotomeen degmada Afgooye, waxaana la weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Maxamed Nuur Gaabow Cali.
Bismillaahi, aad ayuu u mahadsan yahay Daahir Gaawo Buulle. Su-aasha uu i weydiiyey waa su-aal muhiim ah oo taabanaysa bulshada reer Afgooye iyo maamulkaba. Degmada Afgooye waa degmo A+ ah ama xagga dhaqaalaha degmo awoodda inay caawiso degmooyinka kale ama gobollada kale hataa awoodda inay caawiso. Waa degmo istaraatiiji ah. Dakhliga ka soo xaroodana kulley annaga xisaab ahaan annagaa u hayno, waana ognahay, laakiin bulshada intay rabaan ay ku qiyaasi karaan. Dhaqaalahaasna kulley system maamul iyo waddo ayuu maraa. Dhaqaalaha ugu horreeya mid wuxuu yahay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayuu si toosa uga xaroodaa oo akoonka wasaaradda maaliyadda ku dhacaa. Kolley waxayna noqon doontaa insha Allah wax ay kaalintooda ama doorka ay ku lahaayeen ama xaqa ay ku lahaayeen reer Afgooye inay degmada wax ku soo laabtaan. Culeysyada iska jira Soomaaliya oo dhan wax saameeyey ka mid yihiin. Marka waxaan isleeyahay horta qodobkaas waa dhaqaalaha, system dowladeed oo nidaamkaasuu maraa. Tan kale waxaa jira idan dhaqaale yaroo ay maamusho dowladda hoose oo wasaaradda arrimaha gudaha oo annaga hadda maamulkii degmada ah uu maamulo. Kuwaasna ayagana kolley ilaa ay hadda waddadii sixitaanka ama waa nidaamkii maamulkay weli ku jiraanoo ayagana systemkii degmada lagu horumarin lahaay ama degmada waddooyinkeeda in lagu dayactiro waxaasaa noo qorshaysan. Degmada Afgooye waddooyinka halbowlaha u ah intoodaba waxaan hadda muddo kooban oo maalmo ka hor waxaan injineeraan u dirnay meelihii ay biyihii mari lahaayeen. Wadda haddii aad samayso oo meelihii biyihii ay ka bixi lahaayeen aan la helin muhiim maaha. Waad u jeediin caasimaddii laamiyadeeda waa la dhisay, Roob markuu da'ana laamigii biyaha dhex fadhiya, annagoo marka dhoobey ahna waa kasii xageynaa. Marka qorshaheennu wuxuu yahay inaan marka hore aan helno in biyihii meelihii ay mari lahaayeen inaan dayactirno, aan wadooyinkii biyaha mari lahayn aan furno. Haddii aad oo aan sida saxda ula wadaago dadka reer Afgooye, biyihii meeshii ay ka bixi jireen badanaa deegaan ayay noqdeen, sida xaafadan If i Aakhire la leeyahay, Xaawataako iyo Dhagaxtuur. Dhagaxtuur biyaha webigay ku shubi jirtay, Xaawataakan biyaheeda waxay aadi jireen beeraha, buundooyinkay ka bixi jireen ee laamigan dheer ee Xar Agoon ilaa Ibaar Ismaaciil u dhexeeya, buundooyinkaasay ka bixi jireen. Waxaa jiray biyishuur oo Xaawataaka biyihii ka baxa, biyishuurkaasay ku shubmi jireen, ilaa Cabdoodibiilay aadi jireen biyahaas. Marka waxaa qorshaheen uu yahay, maadaama meelihii biyihii ay mari jireen ay bulshadii ay degeen qaarkood, dadka qaarna ay sameeyeen kuwa hataa xoogaa oo tabarta roon, meelihii biyihii mari lahaayeen ay degeen ama biyihii meelihii ay mari lahaayeen ay iska xireen. Marka qorshaheen wuxuu yahay inaan horta marka hore aan ku howlgalno meelihii biyahaas ay mari lahaayeen, inaysan degmada meel biyo fariisi ah aysan yeelanin. Kadibna aan injineerkii hadda kolley waa noo soo qorsheeyey, wixii oo natiijo ah ama guul ahna waad arki doontaan bilaha soo socda ama toddobaadyada soo socda hadduu Ilaahay idmo, waana ku howl jirnaa taas insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta barnaamijka in nagala qaybgalaya ee ka jawaabaya su-aalaha ay qabaan shacabka kala matalaya sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iminka waxaan siinayaa Nuurto Axmed Maxamed oo matalaysa deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismillaah. Marka hore madaxda meesha fadhida waa ay salaaman tahay, dhammaan howlwadeennada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha maaliyadda ee degmada Afgooye. Waxaan wataa su-aalo. Marka u horeysa waxaan su-aasha weydiinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dowladda federaalka waxay dhisatay maamul goboleed, sida aad og tahay oo adigaba aad xuman ka tahay. Ma kala xaajootahay macnaha arrimaha bulshada, dhibaatooyinka haysato bulshada ku nool deegaanka number 50? Dowladda federaalka ma kala xaajootaa? Haddii aad kala xaajooto arrintaas oo dowladda aad kala hadasho, maxaa hadda rajo aad leedahay macnaha oo deegaanka number 50 kaaga aadan inaad ka samayso? Arrimaha amniga, maxaa kaaga aadan arrimaha amniga deegaanka number 50? Maxaa mar waliba xumeynayo, maxaa mar waliba xumeynayo dhibaatooyinka, macnaha maxaa mar waliba xumeynayo amniga deegaanka number 50? Maalin maalintii ka dambeyso deegaanka number 50 macnaha waa sii darsanoyaa, maxaa sababay arrintaas? Sida aad la socoto, deegaanka number 50 waxaa ragaadiyay dagaala qabiilo iyo mid ay weerar ay u geystaan Al-Shabaab. Deegaanka number 50 dadkii deganaa waxay kusoo barakaceen xarada Alyaasir iyo duleedka magaalada Muqdisho. Maxaa kaaga qorsheysan dib u dejin oo dadkaasi ah? Waxaan su-aalkaa weydiinaya macnaha guud ahaan gobolka. Annaga waxaan ka tirsanahay haddaana gobolka Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu macnaha waxaa waaye saddex gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sida aan dareemayo, bulshada ku nool Baay iyo Bakool waxoogaa horumar bay ku tallaabsatay. Maxaa dib u dhigay gobolka Shabeellada Hoose?
Maasan tahay, su-aalo muhiim ah waa aad weydiisay, way ka jawaabi doonaan. Waxaan raacinayaa Faadumo Abkow Maxamed oo iyana matalaysa deegaanka Buushka.
Magacaygu waa Faadumo Abkow, ka socota tuulada Buushka, hoos imaata degmada Awdheegle. Waxaan wataa hal su-aal oo ku saabsan guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada. Maxaa kaaga aadan dhalinyarada ku nool tuulada Buushka inaad u sameysid isku xir iyo amni, maadaama ay ka jirin wax amniga ah tuulada Buushka?
Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa su-aalahaas jawaabahooda inay bixin doonaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Intooda badan su-aalaha waxaa la weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan Nuurto, waa aad iyo aadaan kaaga mahad celiyaa su-aalahaada weydiisay oo ka timid deegaanka lambar 50 ama degmada lambar 50. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay su-aalaha soo jeedisay. Duruufaha ka jira deegaankana waa la soconnaa. Dadka iyo barakaca iyo dhibaatada ka dhacdayna waxaa kooskareeyey waa colaado badan oo ka soo dhacay deegaankaas, hadday yihiin kuwa qabili ah iyo hadday yihiin kuwa ii sheeg Shabaab ah, oo weliba kuwa Shabaabku ilaa haddeertaanba ay ku haayaan weli dhibaatooyin iyo weeraro ay ku soo qaadaan ay ka geystaan. Insha Allah qorshaa ka yaalla in dadkii deegaankaas ka soo barakacayna dib loogu celiyo, intaan la celin ka horna la xoreeyo oo deegaanadoodii xor ah Lagu celiyo, kabacdina laga hirgeliyo sistamkii iyo nidaamkii dawliga ahay laga hirgeliyo, oo sida maamulka meesha uu shaqeeyo, caafimaadka iyo waxbarashadii dib loo soo celiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasna annagoo kaashanayna dadka deegaanka ayaan ka maamul ahaan waxaan ku howlanaha insha Allah in dib loogu celiyo dadka deegaanadoodii, lana xoreeyo, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo iskaashahawba ay ka xoreeyaan nimanka nabadiidka oo ummadda Soomaaliyeed u diiday nolosha iyo horumarka u diidan ee mar walba xabadda iyo balaayada kugu dhahaya in laga xoreeyo. Midda labaad, waa sax, waa nahay dowlad goboleed baan nahay, waddanku federaal waaye. Annaga dowlad goboleed Koonfur Galbeed aan hoos tagnaa, wasaarad iyo madaxweyne dowlad baan leenahay. Dowladdaynu wix dowladda federaalka ahna, wasaaradahan iyo wasaaradda dowladda federaalka waa isla shaqeeyaan, madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka waa isla shaqeeyaan. Wada shaqaynta dowlad goboleedka, dowlad goboleedku waxay hoos tagtaa, waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasaan ka mid nahay. Wax iskaashiga u yaalaana waa mar walba lagala hadla dadka deegaanka wixii horumarkooda ah ayuu u taagan yahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Baahiyahooda, amni darro hadday kusoo kororto iyo waxay horumar sameeyaan iyo wixii horumar la'aan horumar loo sameey waaya, intaba waa gudbinaa, dowlad goboleedkan la wadaagnaa. Ayadaa la wadaagto wixii ay ku filan tahay iyo kaayfa kartana ayadaa wax ka kaafiso, garab nagu siisa. Wixii ka culuslaadana dowladda federaalka ayaa wax looga wada qabtaa iyadoo wada jir leeyahay. Waana mahadsantihiin. Saas si lamida waxaan ugu jawaaba gabadhi kale oo iyadana ka timid Faaduma oo ka timid Buushka. Waa sax waaye oo amni darrana inay ka jirta sheegtay iyo dhallinyaro ah, gabadh dhallinyarana ah. Aad iyo aad baa horta qorshaha dhan waxaa isku xirka dhallinyarada wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Dowladdan maamulkeenu waa barnaamijka koobaad, higsiga koowaadba dhallinyarada ayuu noo yahay. Haddii dhallinyaradu ayadaa dadka dhallinyarada ugu badan, haddii maamulka Shabeellada Hoose waxaa muhiim noo ah inaan isku xirno maamulada dhallinyarada ilaa heer dowlad goboleed ilaa heer qaran, in la isku xiro, ay ka qayb qaataan amniga iyo horumarka gobolka iyo kan dowlad goboleedka iyo kan Soomaaliyeedba ayaan ka shaqeyn doonaa haddii Ila raalli ka noqdo. Mar kastana ay ka qayb qaataan amniga, inay ka qayb qaataan si hadda noola shaqeeyaan, ay noola shaqeeyaan. Haddii la wada shaqeeyo oo dhallinyaradu doorkeedu qaato oo dhaqanku doorkiisu qaato oo culummada doorkeedu ay qaato, maamulka doorkiisu qaatana, horumar, amni iyo barwaaqaa lagu gaaraya saan aaminsannahay. Wadajir ayaa noo ballamaya inaan isla wada shaqeyno haddii la raalli ka noqdo.
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo mas-uuliyiinta kale ee su-aalaha ka jawaabayay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan siiyo min hal daqiiqo mas-uuliyiinta barnaamijka ka qaybgalaysay wixii tale iyo tusaale ah oo ay u diri lahaayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ku hormarayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Nuur Gaabow Cali.
Fariinta aan u dirayo bulshada sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay tahay tan ugu horeysa. Horta waxaan u dirayaa bulshada reer Afgooye ee aan maamulkoodii ka mid ahay oo aan ahay u adeegahoodii dhanka bulshada. Waxaan leeyahay dhanka amniga ama nabadgelyada ka shaqeeya ee la shaqeeya laamaha amniga ee degmada ku sugan iyo dhammaan maamulka degmada iyo kan gobolkaba. Wada shaqeynta bulshada iyo maamulka ayaan horumar lagu gaari karaa, wax walbana la'aantiinana ma la shaqeyn karo. Marka waxaan isleeyahay bulshada reer Afgooye waa bulsho kaalintii ay lahayd qaadatay, inta dhimanna haddana insha Allah waa dhammaystirmi doontaa. Sidoo kale dhammaan bulsho weynta reer Shabeellaha Hoose ay ugu horeeyaan labada degmo ee dariska la ah degmada Afgooye ee degmada Awdheegle iyo Wallaweyn. Waxaan isleeyahay degmada Awdheegle dhankeeda tuulooyinka ugu dhow degmada Afgooye sida Muuri, Nambar 50, Idimow ilaa iyo Buushka, sida ay sheegeen bulshaweyntii hadda matalaysay ama dadkii ka soo qayb galay dhankaas, waxaan isleeyahay maamulka gobolka sida aad maanta xogta ula wadaagteen oo kale mar walba ula wadaaga si loo gaaro in deegaanadaas ay si xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka ama dowlad goboleedka ama tan federaalkaba ay u helaan. Marka waxaan isleeyahay bulshadaas hala gaarsiiyo ayagana adeegyada ay xaqa u leeyihiin sida ay u heleen degmooyinka kale ayaga lafaca ah. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolkana waxaan ka codsanayaa oo fariin u dirayaa inay bulshaweyntaas reer Nambar 50 ilaa Ceel Wareegow ilaa iyo Buufow, Shalambood, Ceel Jaalle ee ayagana helaan xuquuqda ay heleen bulshaweynta kale ee walaalahooda ah, si ay u noqoto gobolka gobol nabad ah, wadooyinkiisna ay noqdaan wadooyin laisu mari kara ay bulshaweyntana. Bulshadana waxaan ka codsanayaa Inay doorka ay leeyihiin, ay kaalinta ay leeyihiin ay qaataan, ee meesha ay cilladda ka jirto ama meesha ay baahidooda ay jirto inay soo caddeeyaan, ee bulshada sidaasna ay ula wadaagaan maamulkooda heer gobol iyo heer degmaba si wax looga qabto, bulshadana ay gacan weyn ka geystaan sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Ugu dambeyntii waxaan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi.
War sidii hore loo sheego, aad aan horta ugu faraxsanahay maanta in meeshaan kulankan uu noogu qabto telefishinka sid telefishinada kala duwan ee Soomaalida, mar walba u adeegayo shacabka Soomaaliyeed oo horumarkooda iyo wixii dhibaatooyinkooda ah ay ku soo bandhigayaan, gudbihayana caqabadaha jira iyo magaciisa. Aad baan idinkaga mahad celinaa bahda saxaafadda, saas si lamida kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Isku duubni iyo wadajir ayaa wax lagu gaari karaa. Waxaan diyaar u nahay in aan kana shaqay doonnaa inta aan joogno, aan hormudna idinkugu noqon doonnaa sidaa xaquuqdiina ku heli laheedeen dhammaan gobolka Shabeellada Hoose, hadday tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, in xaquuqda aad leedihiin amnigiina in la suga ay lambar one ka tahay, kana qayb qaadanaysaan adiguba sida idinkugu samayn lahaay waddooyinka iyo horumarada degmooyinka, siaad u heli leedeen koronto iyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni intaba inaan ka shaqay doonno, mar walbana aan sheegi doonno. Saas si lamid ah in waddooyinka dhibaatooyinka qaararka hadda ka jira, dhibaatada waddooyinka ka jirtaahuna in laga gudbi doono oo laga shaqay doono insha Allah, in waddooyinkaas waddooyin nabada ay noqdaan. Su'aal hadaaye lay weydiiyey oo waxaa jirtay lay weydiiyo ka tegaa jirtay oo ahayd sheeg barnaamijka keenta waddooyinka dhibaatooyinka roobku daa inay go'aan ah, saas si lamidana la raaco dooman lagu isticmaalo webiga. Maalin dhaweyto ayaan dhexda roobka xoogga lagu da'ayay, dooman badan ayaa waxay ka shaqeeyahayeen ilaa Mubaarak, ilaa Awdheegle, ilaa isheeg Beledul Amiin, Afgoy lagu soo gelayo oon dhinac kale waddooyinka dhan ay biyo ahaayeen. Taasna waxaa keentay waddo xumada ayaa keentay. Waddooyinka hore la isticmaali jirana way baaba'een, oo waddadii aadaysay ka baxaysay maraysay Mareerey ilaa Sabiib iyo Caanol iyo maraysay jayga ahaa jirtay way baaba'day, waxay noqotay dhoobey noqotay. Ayadana waxaa lagu heli karaa iskaashi. Haddii amniga la sugo wax walba ayaa la qaban karaa. Waa aad iyo aadaan ula socday gabdhaha ku dhintay doonta kula qallibantay buundadii ay jireen nimanka argagixisada nabadiidka ah, ay buundada qaraxyadii ay ku gooyeen Beriire ay kula qalibantay, ee gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo xaafadahooda usoo adeeganayay oo beeraha ka soo shaqaystay ay kooskaraysay buundadii ay ku dhufteen baabuurta ku qarxiyeen oo ku dhacday webiga ku daadatay, ay ku rogmatay, ay ku dhimatay, laba gabdhood ku dhimatana. Horey mar horaan riboodkooda gudbinay ilaa dowlad goboleedka la wadaagnay dhibaatadaas ka dhacday meeshaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in deegaanadaas oo dhan la xoreeyo. Markii la xoreeyo ayaa waxaa loo gudbi karaa horumar bulsho, laga shaqay karaa dadkii isha caafimaad iyo waxbarasho. Balse meel cadow haysto waxaan hadda ku howlan sida looga xoray lahay deegaanadaas, nabadgelyo loogu heli lahay, buundada ay gooyeen dib loogu dhisi lahay, ay noqoto in laga maarmo in webiga la isticmaalo, dooman lagu isticmaale, aad wadooyin isticmaashaan haddii ila raalli ka noqdo. Annagoo kaashanayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hoggaanka u yahay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladda federaalka oo mudana Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay hoggaanka u hayaan, insha Allah aan la kaashan doonaa. Waxaan rajeynaynaa in waddankan iyo Shabeellada Hoose uu noqdo sida uu ahaa jiray bersamaadkii iyo si ka fiican, oo nabadgelyo iyo wadooyin fiican aad heshaan haddii raalli ka noqdo. Wada shaqayntiinu muhiimay noo tahay. Mar kastana waxaan u adeegayno adeegyaal unahay, shaqaale unahay adinka waaye, inaad baahidiina soo gudbisaan, nala wadaagtaan duruufaha jira. Markaad xogta nala wadaagtaan ayaan wax ka qaban karnaa, oon iskaashanno ayaa meelaha ay leedahan wax ula qaban doona haddii raalli ka noqdo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Waxaanse u mahadcelinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka ee kala matalayay sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qayb ka ahaa barnaamijka. Inta barnaamij nuucan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.
Waxa gudboon walaalayaal waa midnime, ilka wada jirbay walaalayaal wax ku goyn karaa.
Waxa gudboon walaalayaal waa midnime, ilka wada jirbay walaalayaal wax ku goyn karaa.